الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Raxmaan raxiim. Maanta waa ah maalin Jimca. Waxaanu joognaa xaafad ka mid ah xaafadda London. Waxaa kan aan doonayna bal inaan dadka reer Somaliland ee dalkan Ingiriiska degan inaan bal ra'yigooda ka weydiino waxay ka qabaan dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka oo iyaduna sheegay in aanay Somaliland nabadgelyo darro daraaddeed aan loo tegi karin. Marka dadka London jooga waxaan doonayna bal inaan su'aale ka weydiino ku saabsan bal waxay ka qabaan iyo ra'yigooda. Adigu magacaaga sheeg, kusoo dhawow halka qabtaniga.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Uule. Ra'yiga Ingiriiska iyo Maraykanku ay soo jeediyeen, wax anigu runtii marka laga hadlo anigu wax dhib oo weyn uma arko. Dowladaha waaweyn inta badan mar walba way soo saaraan waxyaalaha la yidhahdo security warning. Wadamo badan baa laga soo saaray, Somaliland oo keliya ma aha. Marka runtii anigu wax dhibaato ah iguma hayso, wax dhibaatana uma arko. Midda labaad waxa weeyaan de waddanka ammaankiisa in la wada ilaashado mar walba ku saabsantay, waana wax responsibility ah oo ah qof walba oo reer Somaliland ah, muxaafid iyo mucaarad. Markay noqoto ammaanka waddanka waa in loo wada midoobaa, aan dowladna lagu hadla cidka loogu hadlaynin, qof walibana uu ka qaato qayb libaax, qof walibana wixii uu ka shakeeyey iyo wixii uu arko inay khatar ku hayaan dowladda uu sheego hay'adaha u qaabilsan dowladda arrimaha caynkaas. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Xajoog Xasan. Waxaan ka hadlayaa magaaladan London baa jooga. Arrimihii maalintii dhaweyd Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ka hadlayna Somaliland ku saabsanaa ay lahaayeen nabadgelyadeedu safe maaha. Waxaanu leenahay nabadgelyadeedu waa safe, aad iyo aad buu nabadgelyadeedu wanaagsan tahay. Wax dhibaatii kama dhicin 4tii sannadoodii u dambeeyey, argagixisana ma joogto. Marka waxaanu leenahay reer Somaliland waxba yay isku intaa ka moodin in wax weyn danahoodii hawlahooda ha raacdaan. Maraykankana waxaanu leenahay iyo Ingiriiska, dalku waa nabadgeliyo, sidaa looga shaqaysan jiray ha looga shaqaysto, hay'adihii iyo wixii hawlahooda ka wadaan ha ka wadaan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa la fadhiyaa Axmed Warsamo Baalcadde oo ka mid ah siyaasiyiintii ururka SNM, maantana London aan kula kulmay. Waxaan maanta jeclaan lahaa inaan Axmed Warsamo Baalcadde weydiiyo bal ra'yiga dadweynaha oo aan ka hadlayno. Maalintii dhaweeto Ingiriiska iyo Maraykanku waxay sheegeen inay ka jirto Somaliland nabadgelyo darro, waxaanay kasoo ugu baaqeen muwaadiniintii Maraykanka iyo Ingiriisku inay kasoo baxaan Somaliland. Marka Axmed Warsamo Baalcadde, ra'yigaaga bal ka waran, maxaad malanaysaa arrinka?
Wallaahi arrinkaa waxaan anigu u arkaa arrin aan asal iyo raatoona lahayn. Waxaan qabaa nabadgelyada Somaliland taalla inay markaad u fiirsato aanay quwadaha waaweyna caalamka ool, Maraykanna ool, Ingiriiskana ool. Sababtaan arigaa odhina waxa weeye, 11-ka habeennimo islaan kaba dhan oo dahaba meel la fadhida kama dhici karto London iyo New York town, oo marka dambena karyooni keligeed ku jiidanaysa oon cidi boobaynin oo cidi eegaynin, oo maqaayadan fadhiyay ay ka dhacday la ka qallibmay karyooniyo dahabkii daataanu ku kacno loo ururiyo nama lagu daray. Markaa taa horta nabadgelyadu xagga sidaasay u tahay. Tan kale tuhumka la saaray ee la leeyahay nimankii Xamar laga soo caydhiyey ama nimankan dee wax rabshaya adduunka, waxaan qabaa inaanay ka shaqaynin marnaba, waayo dareen horaa dadku ka qaatay, wuu digtoon yahay. Ilmaha guriga jooga ninka caawa u yimaada wuu isweydiinayaa, question buu ayuu naftiisa ku samaynaya. Iyaduna u malayn maayo hadday soo galaan waa nimankaa meel walba maraya reer ku najaxaya inaanay ahayn. Dee anigu intaasaan ka qaba.
Okay, Axmed, markaa waxaa jirta waa maxay Ingiriiska iyo Maraykanka waxay arkeen madaxdii Somaliland joogtay ay arki waayeen? Sidee bay ku ogaadeen baad malanaysaa?
Way arrintu inta aniga way igala qoto dheertay.
Adduunyadana waa masaalix, masaalix meelo kale cid Somaliland stabilitygeeda ama shidaaladeeda lagu tuhmayo soo saaristooda ciddan kale baa jirta ayaa qabaan. Arrintuna arrin nabadgelyo kula fadhida maaha, waa arrin ka qoto dheer baan arkaa oo masaalixun ka galay awgeed. Laakiin dee meesha waxaa taala, shalayto Ingiriisku wuxuu ihi Somaliland iyo Soomaaliya, maantana leeyahay. Haddana inu ra'yi kale la imaado dee maaha. Ta labaad, dee intaan laba sii dayn waa lala consult garayn lahaa dowladda iyo shacbiga, cidna waa loo dir lahaa. Ingiriis iyo Maraykanna caawa cid soo saari kari weyda oo ka gun gaari weyda meesha ay wax ka jiraan iyo inaanay ka jirin ma aha. Waxaanaan filayaa qof walaad weydiisaba inuu caynkaa ku odhan nabadgelya waa taalalka.
Marka okay, waayo sida kale markaanu xagga kale aynu eegno, miyaanad odhan karin jaraadada kasoo baxa adduunka caalamka, Washington iyo London iyo meel walba, beriga hore waxaa la odhan jiray Somaliland lama odhan jirin, laakiin iminka waxaa kusoo qoray titleka ugu horeeya ama xagga hore wajahada Somaliland? Xaggaa qurida miyaanay ahayn faa'iido Somaliland soo kordhay dadku baranayaan?
Maya, way tahay oo waa xaqaaqi bay sheegeen, wuxuu siday yihiin ayay sheegeen. Shalay 48 dowladood baa fadhiyay markii la lahaa Somaliland iyo Soomaaliya ha loo wada hadlo. Mashkaladuna waxa weeye dee waxay maraysaa ha la wada hadlo, wax kasta ha lagu heshiiyey, horta in la wada hadlo, laakiin wax intaa ka badan inaan lagu dhaqaaqin baa.
Aad baad mahadsantay. Wuxuu Axmed oo soo Balcadde oo aad baan Axmed kuwa saamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cismaan Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cismaan Alaabo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gudaha iyo dibadba, meel kasta ay joogaan. Waxaana dalkeena u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Intaa kabacdi, haddaan isku yaro dayo inaan wax ka yara idhaahdo arrintan ku cusub dalkeena maanta, oo runtii aan ahayn arrin aynu hore u aragnay. Waxaa hore u jirtay in hay-adaha Qaramada Midoobay ay dhowr jeer shaqaalahooda dalka kala baxeen, iyaga oo ku saleynaya ammaan darro markaa waqtiyadii hore ee dalka ka jiray. Runtii ammaan darro weyn oo buuranoo saasoo la sheegi kara ma ahayna, wuxuun bay ahayd waxyaabo dhacdhacay, qof la afduubay amba qof caddaan oo la afduubay sidii berigiina soo martay, amba qaraxyadii dalka ka dhacay oo kale. Haddaba tani runtii way ka yara duwan tahay sida maanta aynu arkayno. Waxa weeye dalalka reer galbeedka waaweyn ee hogaamiya ee ay kamid yihiin Maraykanka iyo Ingiriisku waxay ka digeen inay citizenskoodu ay tagaan dalal badan oo ay kamid tahay dalkeena Somaliland. Taasina hore umay dhicin. Waxaa markaa halkaa aad ka arki kartaa in ay jirto potential threat securityga Somaliland inay arkeen. Haba arkaane, waxaase muhiima oo innaga aynu u daba fadhinaa xukuumaddii aynu dooranay ee dalka ka talinaysay, oo aynu inagu haddaynu nahay shacabkii Somaliland aynu u daba fadhinaa inay arrintaa ka gun gaadho, aynu ku taageerno, maaragtay, aynu is wada daba taagno dhammaanteenba. Waanan khayr baanan u rajeynayaa insha Allahu safarka imikuu madaxweynuhu baxay ee uu Ingiriiska ku yimi, oo runtii kolley ku taxalluqa un arrimahaasi, inuu guul ka keeno. Waxaanse in yar jeclaan lahaa inaan wax halkaa aan wax yar ku daro, oo halkii sidii uu Cabdiweliba sheegay, waxaa maanta miidiyaha ilaa shalay ku wareegaysay iyo maxaaday dadka dhexdoodaba bulshadeenna in arrinta dhex martay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay salka ku hayso arrintaa uu maanta madaxweynuhu usoo baxay ee ah securitygeena wax laga sheegay. Hadday arrintaasi dhab tahay oo uu madaxweyne ku-xigeenku saluugay sida uu madaxweynuhu u handle gareeyey markii uu sida la sheegaya wararkaasi ay sheegayaan inay Ingiriiska iyo Maraykanku inagu eedeynayaan dad ka mid a officialska dalkeenu inay maxaada xidhiir sukeeye oo aada u qoto dheer la leeyihiin dadka mayalka adag sida Shabaabka iyo qolooyinka noocaasa. Hadday arrintaasi jirto, waxaan leeyahay oo ay dhab tahay in madaxweyne ku-xigeenku arrinka uu ay isku qabteen madaxweynaha inay kamid ahayd in dadkaa dalka laga sifeeyo, waxaan leeyahay madaxweynaha talada soo jeedinaya waxa weeyaan inaad madaxweyne ku-xigeenku waa ninkii lagula doortay, Waa ninkii maxaa xaqa dastuuriyana u lahaa dalka markaad ka maqan tahay inuu dalka isagu uu gacanta ku hayo. Waa nin kula soo shaqeeyey, waa nin baa soo wada shaqayseen, halgan dheer aa usoo wada marteen, maxaa sidii aad xisbiga Kulmiya uu talada dalka u qaban lahaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha wax badan maaragtay dee talada madaxweyne ku-xigeenka tixgeli, ka qaado. Arrintaasi hadday jirtana xaq buu leeyahay inuu soo jeediyey, inuu maxaa uu keenaba. Waxaan guul u rajeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba inay arrintaas soo afjaraan. Arrintaasi hadday jirtana dalka iyo shaksiyaadkaa la sheegayo dee dalkaa ka weyn ayaan anigu qabaa. Marka waxaan jeclahay dalkeenu inuu midoobo, inay dadkeenu gacmaha isqabsadaan. Waa taasaan dadkeena ugu baaqaya dhammaanteenba. Cadowgeenu waa badan yahay. Mar kastaba Somaliland markay ugu daran tahay buu Ilaahay farash khayr iyo wanaagba u furaa. Marka waxba waayi mayne, laakiin gacmaha la isqabsada baan leeyahay. Dadkana aad baan mar labaad u salaamaya.
Raxiim Maxamed Xasan Jaamac oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ee dalkan Ingiriiska degan ayaa isaguna ra'yigiisa ka dhiibanaya bal maalintii dhaweeto Ingiriiska iyo Maraykanka oo ay sheegeen in Somaliland ay ka jirto nabadgelyo darro, muwaadiniintii na kula dardaarmay inay kasoo noqdaan Somaliland. Maxamed Xasan, maxaad maranaysaa arrinkaa? Raygaaga maxaad maranaysaa?
Wallahi, asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa. Wallahi arrinkaas arrin kolley aan malaynaya arrin nagu cusub inuu yahay maaha, because de waxa weeye waxaan meesha ka dhacaya waddanka laga sheegaya gobolkeena oo dhan intaa ka jira. Marka ama Soomaaliya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, areada aynu degan oo dhan waxa weeye dee kolley waxaa ka jirta nabadgelyo la'aan darrada waa ka jirta. Marka anigu gobolkeena Somaliland aad buu u deganaa. Waxaana dee maynu hore u sheekada maynu maqal. Sheekadana waxaan u malaynayaa uun sheeko la buunbuuniyey inay tahay oo dee kolley ujeedo gaara laga leeyahay. Marka anigu de sida iyagu u dhigayaan ay u sheegayaan ay leeyihin khatar baa jirta oo kasoo baxa muwaadiniinta u dhashay westernco, anigu ma arko khatarta intaa laakiin inay jirto, laakiin kolleyba in dee taxadir dheeraada la qaato way wanaagsantahay, because de wixii ka dhacayay xaggan koonfurta waxaan malaya inay xaggan dee ay usoo wareegeen marka meelaha gobollada dhexe. Marka haddii gobollada dhexena diris baynu nahay, marka kolley dee taxadir la qaato wax laga qaato weeye. Taasuna waxay ku canayd dee arrin information exchange through the two governments inay marto, laakiin dee in media wax laisu mariyo ma fiicnayn. Marka anigu ama very sorry sida ay u dhacday aad baan uga xumahay.
Okay, waayo waad ogtahay iminka Ingiriiska iyo Maraykanku waxay arkeen ee dalka dhexdiisa laga arki waayo maxay? Waxaanay ka sheekeynayaan ka baqayaan waa maxay aad maranaysaa?
Wallahi iyagu dee kolley waa nimanka operationka faraha kula jiro oo iyagu dee hawsha iyagu wada, inagu korkumaynu ka daawana, hawsha gudaheeda kuma jiro. Marka it's more likely inay wax og yihiin, inay wax ogyihiin oo dhici kartaa. Marka laakiin haddii ogaayeen, hadday og yihiinna siday wax u sheegeen, kolley I don't think so the right way inay ahayd.
Okay, Maxamed Xasan, aad baad umahadsantay. Kaasi waa Maxamed Xasan Jaamac oo kamid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ee dalkan Ingiriiska degan. Maxamed, aad baan ku salay, waa mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa yidhahdaa Cabdullaahi Saciid Xuseen. Waxaan ahay qurbajooga ku nool magaalada London. Waxaan markaa ka hadlayaa hadalkii maanta ka soo yeedhay Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ahaa in Somaliland waxyaabo amaan darre ay ka jirto ama argagixisay. Waxaan markaa u sheegaya dadweynaha Somaliland in ay nabadooda ilaashadaan. Ingiriis iyo Maraykan toona markii hore waxa weyahay, laakiin inay nabadooda ilaashadaan baan dadweynaha u sheegayaa. Dowladduna inay shacabka la shaqeyso, ay shacabkii dowladda isku xidhmaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa Maraykanka iyo Ingiriiskuna iyagu waxaan filmkan iyagaa ka dambeeya markooda hore, marna iyagaa saa wax sheegaya, marna iyagaa shareeraya. Marka anu waxaan talada soo jeedin lahaa inay shacabka iyo dowladda isku xidhmaan. Marka wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa magacayga la yidhaha Maxamed Xuseen Kaahin. Waxaan ku noolay xaafadan Greenwich, ee xaafadda weliba Woolwich. Marka waxaan ka hadlayaa ra'yigan dadweynaha ee iminka la isweydiinayo. Maalintii dhaweed hadalkii uu ka dhawaajiyey dowladdan Ingiriiska ay ka tidhi Somaliland yaan dadka Ingiriiska u dhashay waxa ka soo bixin amayay tegin. Ra'yigaasu ra'yi aanu anagu maanta qabno ma ahayn, kumanaanu ogeyn, meelu ka yimina ma garanayno. Weli dowladda Ingiriiskana may caddayn, Somalilandna may caddayn. Ra'yigaasna ra'yi meesha ku jira maaha. Somaliland waa dal weeye nabada. Imika horteed buu nabadaha, imika uu iska daa uu ra'yiga hadalkuna soo baxay horteed buu nabadaha, waana dhul nabada. Meelu ra'yigaanu ka yimina garan mayno. Marka waxaa loo baahan yahay inay dowladda Ingiriiska caddayso oo ay sheegto meesha waxaanu ka yimaadeen u sheegto, dowladda Somalilandna iyada qudheeduna ay ka jawaabto.
Oo caddeeyaan oo labada dowlad mid walba inay caddeyso xaggii waxaanu ka yimaadeen. Dowladda Somaliland inay ka hadasho, si cad uga hadasho, oo ra'yigun haddaanay jirin ka hadlo. Dadweynaha Somaliland joogaana, ama gudaha jooga ama dibadda jooga, inuu ka hadlo. Somaliland waa dhul nabada. Waxaad ku garanaysaa inuu nabad yahay, Somaliland mooyaane ma jirto meel lacagtu sarf dibadda iska taalo oo lagaga tago oo masaajidada la qabto iyadoo wax alla wax ilaalinaya aanay jirin, oo bangiyaasheeda aan la ilaalin, aan hay-adaha la ilaalin, oo safaaradaha jooga aan la ilaalin. Marka waa dhul nabada. Runtii hadalkaasu hadal meelu ka yimi aanu garanayna maaha. In run loo qaatana maaha. Dadka Somaliland inay run u qaataan maaha, laakiin waa inay ka hadlaan. Dadka jooga Ingiriiska ee Somaliland waxaynu u baahanay inaynu ka hadallo oo dowladda ula tagno oo inaku ka hadallo oo meeshan waxay ka yimaadeen karto, oo ra-iisul wasaaraha loo tago oo baarlamaanka loo tago. Marka markaa anigu dadka soo Ingiriiska jooga waxaan ku baraarujinayaa ee Somaliland inay ka kacaan oo isu tagaan oo ka mudaharaadaan oo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo dowladda ay u tagaan oo ka hadlaan. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, waxaan ahay Cabdiweli Cabdillaahi Cabdi oo ku magac dheer ina Yaas Cabdigeele. Waxaan doonayaa inaan ka idhaaho halkan, ka dhiibto ra'yigayga oo ku saabsan arrintii maalintii dhootay, nabadgelyo darradii Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka sheegeen dalka Somaliland. Runtii mid waan aaminsanahay oo dee nimankan iyaga nabadgelyadooda ilaashada, meel kastana dee cid baa u joogta. Marka si ay dalal kale oo badan oo dee magaranaysa ay ka mid ah caalam taalidka ay uga cabsi qabaan in nabadgelyo dara ka jirto, ayay Somalilandna magaranaysa ay dee ku darsadeen. Marka kolley waxaan aaminsanahay anigu wixii la sheegaba waxbaa ka jira. Waa inaynu aynaan isdhiganaynu inagu lafteenu wadajir uga shaqayno nabadgelyadeena. Talabaadaan ku darsanaya waxa weeye, waddanka imika dhaliilo badan baa laga sheegayaa, khilaafiyo badan oo soo kala dhex galay, maxaan ku dhaha, dowladda maanta gacanta ku haysa ayaa laga sheegayaa. Dib haddaan ugu noqdo hadalkayga, wax taariikhda waxaa jirtay berigii qolada Kulmiye lagu wareejinayay dalka iyo dowladda, madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin wuxuu yidhi: "Dal mida iyo dad mida ayaan idinku wareejiyay, hala idinku yimaado." Tii baan maanta qolada Kulmiye leeyahay, hala idinku yimaado. Khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka soo kala dhex galayna runtii ma habboona, inuu dibadda usoo baxana may fiicnayn. Dee labada nin la doortay ee dalkii maanta laga sugayo, maxaan ku dhahday, horumarkiisa iyo nabadgelyadiisana waa iyaga. Anagu wasiir maanaan dooran, ninka hooseeyana maanaan dooran. Waxaanu doonaynaa waddanka sidii fiicnayd ee u socday ee hore ugu socday inuu ugu socdo.
Marka waxaa leedahay miyaa kaa dhex gala khilaafka imika la sheegaya ee soo cusboonaaday wuxuu nabadgelyada wax ku dhimayaa ayaad saasaad ujeedaa miya?
Nabadgelyada dalka iyo, maxaan ku dhahaa, iyo dowladda jiritaankeedaba waxbuu dhimaya ahaayo, waayo waa labadii xubnood ee dalka u sarreeyey, waa labadii la doortay. Kolley dee xubnaha ka hooseeyana waa kala raacayaan sida Afrikaanka u caadada ama dee dowladaha caalamtaalidka u caadada. Marka waxaan doonayna khilaafka in lasoo afjaro runtii, oo hay'adaha ku shaqa lahaa ee golayaasha, golaha guurtida iyo golaha baarlamaankuba ay dhex galaan. Waa waxaan rajeynaya khayr maa guul baan rajeynaya Somaliland sida runtii.